Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Muuqaalkan sii gudbi. Waxaan rabaa inaan qodobka dul istaago Kenya. Soomaaliya horta way guulaysatay. Haddii aad adigu, ma garanaysaa, wax kala wado, dad baan arkayay meelahaas propaganda durbabo bilaabay oo leh 12 kilomitr baa 12 mayl baa la qaatay. Horta 12 mayl imise kilomitr bay noqonayaan? 12-kan, ma garanaysa, waar guushii dhammaydaynu gaadhnay, guushii dhammaydaynu gaadhnay. Ma aha inaad tiraahdo 12 mayl baa la qaatay caawa oo dhan ay waxa kusoo celisaan. Maha 12 mayl maxay tahy? 12 mayl marka imika markaan samaynayey, marka 12 mayl marka loo bedelo kilomitr, waxa weeye waa 19 kilomitr wey. Waa halkan iyo halkan tusaale ugu soo dhigtaan. Horta waxaan waa 19 kilomitr wey. 19 kilomitr maaha, yacni territorial waterka maaha. Dadku waxaan way horta waxaan waa geography. Waxaa la eegaa waxa la yidhaahdo. Sii qaybiya fadlan barnaamijka. Halkaa qodobkaas baan usoo gala caawa inaan sharxay. Waxaa quran sharxaya waxa weeye 12-kan mayle aad dadka ku dawaqiseen, guushii dhammayd 90%, boqolkiiba miya 98, 98% guusha ayaa helay. Soomaaliya guusha heshay. Yani macnaheedu waxa weeye meeshu waa maxkamad, dacwad baa la galay, waxaa lagugu qabsaday baddaadii. Haddaad baddaadii soo ridatay 98 ama 99 oo lagu yidhi waxa qura ee Soomaaliya, ma garanaysaye, laga codsaday 10 qodob baa horta meesha ka soo baxay. Qodobadii baan rabaa inaan akhriyo. Fadlan barnaamijka sii share garee oo sii gudbi, asxaabta kale la wadaag. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan aan u bayaamiyo dadka anigoo luuqadda Soomaaliga oo qura ku hadlaya, waayo haddii Ingiliish iyo Soomaali dadka aad isku dhex dhigto waxaan ma fahmayaan. Dadka Soomaalidu farti waaweyn bay wax ku fahmaan. War horta Kenya badda inagu haysatay, soo ma? Waan gartay. Kenya complainer kiiskan ka ahayd. Kenya markii ay fashilantay, ay ogaatay in dacwaddii oo dhan Soomaaliya loo xukumayo, maxkamaddii waa ka soo xaadir weyday, waana iman weyday Kenya, waanay, ma garanaysaa, kiiskiina waa ka baqatay. Haddaba guushii aynu sugaynay maanta, wallaahi way guulaysanay. Soomaaliya wallahi way guulaysatay, waana dhartee 98.5.9. Haddaynu ku guulaysanay baddii, maxaad doonaysaa? 12-kan kilomitr baa, 12-kan mayl horta waa 19 kilomitr marka loo bedelo, ma garanaysaa, ee kilomitr marka loo bedelo. Maylku dadka badanaa ma fahansana. 19 kilomitr, 19 kilomitr. Waddan walba wuxuu leeyahay 200 oo mayl buu leeyahay, 200 oo mayl. Codku maanu caadahayn. Sii share gareeya fadlan barnaamijkan, iga share gareeya, sii gudbiyo, qof walbaa share gareeya, xaasidnimada dhaafa. Qof walba, waddan walba wuxuu leeyahay 200 oo kilomitir oo la yidhaahdo space of water. Waa 200 oo mayl buu leeyahay. Dowlad walba ay leedahay waddankooda 200 oo biyahaas. Labadaa boqoloo mayl waa biyaha caalamigaa weyn, cid ma laha. Waa space waddan walba uu leeyahay. Kenya leh, Tanzania leh, Soomaaliya leh. Markaa labada boqolee mayl ee spaceka, ma garanaysaa, waterka, water spaceka ah ayaa Kenya waxay ka heshay in yarun baa waxaa lagu daray 12 mayl oo baa lagu daray. 12-ka mayle Kenya xaggeeda wax yar loo yara leexiyey. Waxba shidaal ma laha, diamond ma laha, batroolki ma laha, wixii diyaaradda ma laha. Wallaahi waxay leedahay inaanay jirinba, wallaahi waxba ma laha. Markaa 19-kan kilomitr ee la yidhi kilomitr markaan ka dhignay, 19-kan kilomitr territorial waterkay ka heleen, laakiin maaha, ma garanaysaa, ee Soomaaliya waxa weeye 700 oo kilomitr bayn haysanaa. Haddaan kilomitr ku xisaabiyo, Soomaaliya waxay leedahay 700 oo 700 kilomitr. Kenya imisay leedahay? Kenya marka xaggan loo eego labadeeda boqol ee water spaceka plus 19-ka kilomitr, waxay leedahay laba boqol iyo, ma garanaysaa, 19. Xagga marka loo wada xisaabiyo maca dhankeeda o dhan la isku darana, waxay noqonaysaa 500 oo kilomitr bay noqonaysaa, 700 iyo 500. Laakiin maaha shantan boqoli gudaha badda Soomaaliya maaha. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, waxaan waa waxay waxaan waxaa lagu qaybinaya waa parallel, longitude iyo latitude. Waa lool iyo dhig baa Soomaalida lagu dhahdaa, waa longitude iyo latitude. Marka xariiqdii ay lahayd Kenya halkan ha loo soo duwo, Kenya maxay ku doodaysay? Kenya waxay ku doodaysay in xariiqda xaggan loo soo duwo.
Oo shidaalkan iyo dheemantan sii wada share gareeya barnaamijka. Waxaan meesha ku jira inay qaadataan bay rabeen. Xariiqdii casayd sideedii baa loo daayey. 12-kan mayl waxaa ma garanaysaa, waxa weeye waa territorial waterka 200 ayay ma garanaysaa la raacinayaa Kenya. Markaa labada 200 ee mayl innagu waynu leenahay 200 oo mayl, Kenyana way leedahay. 12 baa lagu daray. Dee meeshana xaajiyow kiis, meeshana dacwad baa taallay. Meeshan maxkamaddan Heeg dacwad bay la galnay, waa la isdacweeyey, waa la isku dheganaa. Ceeb maaha 12. Waddamada kale waxay ku guulaystaan 200 oo mayl bay ku guulaystaan markay dooda la galo. 12-kan mayl mar haddii laysku qabsado, waa wax xeer u yaalla ICJ. 12-kan mayl wax ka badan baa la siin jiray. Iminka markay isku qabsadeen, ma garanaysaayey, waddankan, ma garanaysaayey, Montenegro iyo Colombia markay ways haysteen, 12-ka mayl wax ka badan, 200 oo mayl baa la siiyey kuwii kale. Markaa dacwad wal oo badda gasha meeshan dadka is haystaan wax yar baa la siiyaa. Waxaasna waxaa la yidhahdaa ishaa lagaga duwaa, isha waa cawrgaf weyn. Kenya caawa wallaahi marka Twitterka eegto, meel walbaad eegto, caawa murugo weyn baa Kenya usoo hoyatay. Uhuru Kenyatta waxa weeye waad arkay horta madaxweyne Farmaajo uu hadlay, waxaad ka dareemaysaa Soomaaliya inay guulaysatay. Madaxweynihii qarankaa hadlay, sheegayna inayn guulaysanay. Waxaan markaad rabtaa maxay tahay? War dadkiina la meeraysanaya 12 mayl baa la qaatay. 12-kan mayl waa wax sharciya oo waddan walba in ka badan baa laga qaataa, ma fahamti? Dee meeshana dad baynu saysanay, dad baynu saysanay. Sii share gareeya fadla barnaamijka. Dad baynu saysanay. Kenyana waxa weeye waa dowlad weyn weeyaan. Labada 12-ka, 19-ka kilomitir haddii ay Kenya lobbying ku keentay, hadday dhulka isla dhacday, caawa iyaga tacsi baa u taalla waddankoodii, ma garanaysaa, shacabkoodii way niyadjabsan yihiin. Waxa weeye Uhuru Kenyatta in berri lagu mudaharaado oo Kenya khalkhal weynu ka dhaco. Soomaalida waxaan u sheegayaa Kenya joogta inaanay berri soo shaqo tegin, waayo waddankaas waa jabay. Kenya waa col jabay weeyaan. Wallaahi way jabeen, wallaahi way jabeen. Waa dhalatee. Farmaajona caawa afkiisa wuxuu ka yidhi kiiskii badda 2014-kii bilaabmay, maantana gabagowday 2021-kii. Imise sanuha? 7 years, soo ma? 7 sanaa ka soo wareegtay. Madaxweynuhu markaa wuxuu yidhi kiiskaas Soomaaliya ayaa loo xukumay 99.9. Pointiga hadhayna, 12-ka maylna waxa weeye ee lagu daray Kenyana ma aha wax inagu, ma garanaysaa, aynu xukumaynay may ahayn. Innaga line-keennii caadi baa loo dhigay, laakiin intaas yar baa lasoo qaaday maadaama kiiska ay nala galeen oo dee caawa nimanka way ooyayaan. Kenya oohin iyo hoog baa u yaalla, hoog, wallahi way ooyeen, waa dhatee. Markaa mid baan ii sheegaya, 12-ka mayl wax shidaala ku jiraa ma jiraan. Waa nimaan horta war dadkan dad horta waxaa jira de Kenya da la safanaya jira. War guusha waddankaagu gaadhay adeer inaad ku faraxdood bumbuuniso weeyaan. Sababta 12 mayl aad dadka u horkeenaysaa maxay tahay? 12-kan mayl waxaa la wax kale lama rabo. Waxaa la rabaa in Soomaalida laysku diro oo la idhaahdo alla kiiskii baddaa wax laynaga qaatay, badeennibaa wax la qaatay. Dadkaa la rabaa in laysku diro. Waa munaafiqiin kuwa faafinaya. Ingiliishka waa laydla yaqaanaa. Maxkamadda ICJ waraaqdii ugu dambeysay imika soo saartay waxay sheegtay dacwadda ciddaa ku guulaysatay. Gar iyo eeg, waxa weeye waa muddaci muddaa caleyh. Dacwadda laba dowladood baa is haystay, soo ma? Hala gudbiyey barnaamijka. Labadii dowladood is haystay yaa guulaystay? Ii sheeg. Soomaaliya horta Kenya yaa guulaystay? Ma su'aal bay taas meesha, ma su'aal baa meeshaa taala? Soomaaliya Kenya, dee Soomaaliya guulaysatay, 99% bay guulaysatay. Kenyana waa laga guulaystay. Waxaan markaad wadaad ka hadlaysaa waa maxay? 12-kan maylaad sheegaysana waa territorial water oo ma garanaysaayey 700 oo kilomitr bay Soomaaliya horta waxay leedahay Soomaaliya the long coastal. Maanta markii 10-kii qodobe lasoo saaray, waxaa kaloo aan u mahad celinayaa horta ra-iisul wasaaraha Mahdi Guuleed. Waxaa kaloo ninkii Soomaaliga ee meesha inugu jiray maxkamadda ninkii inugu jiray waa codeeyey, labadii jeerba waa inoo codeeyey. Iyaga waxa u codeeyey, waddamada u codeeyey Kenya. Kenya horta ma garanaysaay dhammaantood afar cod bay heleen, afar cod oo qodobadii, yacni 10-kii qodob ee laysku haystay Soomaaliya Qodobada markaa iyagu Kenya ay ku guuleysteen waxa weeye, waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxay ku doodeysay, waxay Soomaaliya waxay sheegtay in Kenya ay Somaliland farageliso. Qodobkaasoo qura ayaa waxaa lagu yidhi Soomaaliya lagu yidhi Somaliland, ma garanaysaa, Kenya ma faragelin. Hadday faragelinayso iyo hadday wax, ma garanaysaa, kala hadlayso, arrimahaasi waa arrimo kale. Marka qodobkaasoo qura ayaa Kenya wax guulay sheegan karto. Qodobkaasoo qura Soomaaliya laga diiday. Wixii kaloo dhan Soomaaliya waa loo ogolaaday. Taasuna wax iska siyaasado, wax dee, ma garanaysaa, waxaa la yidhi faragelin toosa ma noqon karto. Waayo dee Somalilandna hadday Soomaaliya ka mid tahay oy dee Kenya yimaadaan ay de mashaariic iyo waxaas, waa waddankii baa la yidhi, waa waddankii Soomaaliya, wax dee dhibaataana kuma jirto. Qodobkaasoo qura ayaa la odhan karaa Soomaaliya waa lagu diiday. 10kii qodobee kale ee soo haray, sagaalkii kale, sagaal qodob dadka ku guulaystay, hal qodobo waxaa la yidhi markaa faragelintaas maaha baa la yidhi. Dadkii markaa codeynayey, ma garanaysaa, wadamo badan baa inoo iyo dee raggii loo, ma garanaysaa, ay 10kii qodob sagaal bay Soomaaliya heshay, halna Kenya heshay. Kenya waxa weeye maadaama meesha ka maqnayd 19ka kilomitr, 19ka kilomitr ayaa waxaa loo siiyey. Horta wayna cawri laayeenba, cawri baa inagu dhici lahayd, cawri aya markaa cawri gaf baa loo siiyey 19ka kilomitr. Shiidaal kuma jiro, dhayman kuma jirto, ma garanaysaa, fish hataa kalluun kuma jiro, ma garanaysaa, risqi kalluun kuma jiraan. War baddan intaan leeg ee, ma garanaysaa, the long coast, xeebtan dheer ee intaan leeg, haddii Kenya markii hore maxay ku doodeysa? Kenya markii hore ma waxay lahayd, ma garanaysaa, 12 mayl baan ku leeyahay meesha? Maya, may lahayn. Waxay lahayd 100% anaa ala bay lahayd, 100% anaa ala bay lahayd. Marka kiiska halka laga dooday faham, 100%kii ay lahayd Kenya anagaa le baddaas oo, ma garanaysaa, xariiqaasi anugu isoo marayaa. 99 waxaa ku guulaystay Soomaaliya. Hala shargalay barnaamijka. 99 waxaa ku guulaystay Soomaaliya oo xariiqii loo sameeyey, ma garanaysaa, halka Kenyana ay, ma garanaysaa, 12% ama 12, ma garanaysaa, waxa lagu qiyaaso. Horta marka percentage loo qaybiyo, marka boqoley lagu xisaabiyo, 12 mayl wax aad u yar weyn, waa percentage aad u yar weyn, soo maad garan. Marka waxa weeye haddii waddanka Norway, waddankii Norway caawa waxaan aqay, Norway waxay la safanaysaa wiigan Soomaaliya. Shidaalkan, ma garanaysaa, horta UN-ka loo gudbinayaa, wixii waa la process garaynayaa. Waddanka Norway Soomaaliya u imanayaa, waayo Kenya dee shidaalkii la islahaa way helaysaa, ma helin. Waxaa kaloo runtii waddamada caawa uu Twitterkooda aan eegaya ka mid ahaa waddanka la idhaahdo, ma garanaysaa, UAE oo United Arab Emirates. Waxay yidhaahdeen iyaguna shidaalkii mar haddii Soomaaliya ku guulaysatay, horta shidaalkii Soomaaliya ku guulaysatay Norway. Iminka Norway markii aan guulaysanay ayayna la soo safatay. Markii hore Soomaaliya waxay ahayd, way naga soo horjeeday Norway, waxay, ma garanaysaa, taageeraysay, support garaynaysa Kenya. Kenya maadaama ay meesha ku fashilantayna, dee waxay tiri Norway aniga Kenya waxba ima yeelaan. Waddanka United Arab Emirates baa soo galay isaguna, oo isaguna caawa aad arkayseen inuu Twitterka ay u hambalyeynayaan Soomaaliya. Safaaradaha caalamka aan ku leenahay waraaqo badan baa soo gaadhaya oo mahadnaqa oo yacni macnaheedu congratulation, waan guulaysanay. Madaxweynihii qarankuna fariintii caawa uu diray waa dhegaysanayseen, dhegihiinna ku maqlayseen. Anugu idiin turjumi maayo, af Soomaaliga ma taqaanaan, af Soomaaliga ma taqaanaan. Marka waxaan u sheegayaa 12 mayl baa la qaatay iyo 19 kilomitir baa la qaatay iyo war waxaan dadka kala dhex baxa. Afarta qof waxaan faafinayaa waa ina Cabdishakuur tiimkiisi. Wallaahi waa ina Cabdishakuur tiimkiisi, ina Cabdishakuur iyo waxa weeye way xanaaqeen, may farxin caawa, may farxin. Badda islaahayn Kenya kula sharaakooba ayaa la soo celiyeyo. Marka iyagu waxa weeye caawa inay propaganda faafiyaan, ay dhahdaan 12 kilomitir baa la qaatay, 12 mayl baa la qaatay, 19 kilomitir weeyaan. Dheeman Soomaaliya maxaa lagu daba, waxay ku leeyihin mataqaanaa, maxaa laga dabaaldegaya? 99.9 bay Soomaaliya heshay. Haddii maxkamaddu 1% ay siisay Kenya, ayadaan uguma xumin. Haddii macaa shan siin lahayd waa iska aamus lahayd. Adigu 1% baad ka hadlaysaa ama 2%, ama hadday macaa 10 siin lahayd waxay odhan waa guul weyn. Waxaa la eegaa percentage-ka inta adigu aad heshay, inta jeeraad gar heshay. Sagaal jeer bay Soomaaliya gar heshay, Kenyana hal mar bay gar heshay, hal mar.
Anugu runtan ka hadlaya, Kenya hal mar bay gar heshay oo hadalkeeda la yidhi Kenya saxan. Sagaalka kale waxaa la dhahaa may, Kenya waa qaldan tahay. Waxaa kaloo tiri waxa badda lagu magaranaysaayey measurementka, qiyaasta la qaadanayey, magaranaysaa waa sea level. Horta waxaan magaranaysaa waxa lagu cabiraa waa heerka badda, sea level baa la dhahdaa. Waddanka Tanzania oo kale isagu magaranaysaayey cabirkaa laga qaatay waddanka Tanzania. Markaa maraakiibta imika xagga ka imanaysa oo dhan Soomaaliya cashuuraysa. Faa'iidada baddan maanta laynoo xukumay waxay keenaysaa maraakiibta meeshaas soo mara, kuwa Kenya inaga xukumayna, kuwa Baabulmandab, magaranaysaa, Baabulmandabka maraya ama magaranaysaa Indian Oceanka maraya inagaa cashuurayna, magaranaysaa wixii Tanzania tegaya, wixii magaranaysaa u socda magaranaysaa Suudaan, wixii magaranaysaa caalamka meel walba meelihii la marayo o dhan innagaa isbaara inoo taallaa. Soomaaliya ayay isbaara u taallaa. Isbaara yaan odhanay, sorry, isbaaro maaha, isbaaro maaha. Isbaarada de waa sharci darro isbaaradu, laakiin waxaan ka hadlayaa Soomaaliya ayaa magaranaysaa maraakiibtaasoo dhan cashuuraysa oo yacni Soomaaliya markaa waxay soo gelaysaa cashuur aad u badan baa soo gelaysa. Murashaxiintii horta, nimankii murashaxiinta ahaa iyaga laftooda caawa way qabsadeen, kulan bay qabsadeen. Khudbaddii madaxweynuhu waa tan. Madaxweynahaad fahmaysaa in la guulaystay. Muxuu yidhi?
Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Sii share gareeya fadlan. Wakaa madaxweynihi Farmaajo door muhiim u ka qaatay.
Xaqiijinta kiiskii
Dhegeysta.
Damaca hoggaanka Ay ku doonayeen inay ku sheegtaan
Dhegeysta. Cilad baa ku yari jirtaan filayaa. Sii share gareeya fadlan.
Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgan cadaaladeed Oo ku astaysan aragti fog, aqoon durugsan, dhiiranaan, wadaniyad, ilaalinta ammaanada
Love iyo like-na saara si cilad uga baxdo. Dhegeysta. Haye. Farmaajo dhegeysta suu khudbadaynaya caawa, khudbad taariikhi u jeeday odayga.
Waxaa guulaystay xaqa, waxaa guulaystay sarreynta sharciga.
Waxaa guulaystay.
Waxaa leh shacabka Soomaaliyeed.
Bal dhegeysta, muxuu yidhi madaxweynuhu? Waxaa guulaystay xaqaa guulaystay, waxaa guulaystay saraynta sharciga, waxaa guulaystay ummadda Soomaaliyeed. Xataa guushii mu odhan, magaranaysaa, dadka oo dhan buu siiyey guushii nasabnimo ku soco.
Iyo dowladda ay
Dhegeysta khudbadda. Okay, khudbadda waxaan filaya waa dhegeysateen, laakiin inta yar baa ka soo qaadanaya.
Oo ay shacabku ku midoobaan wadaniyadda Una midoobaan difaaca dhulkooda.
Dhegeysta, intaasaan rabaa inaad ii Wadaniyada. Sax.
Waa kan maanta oo kale ah oo aan ku joogno guul noo soo wada hoyatay. Waxaan u mahad celinayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo u hiilisay sarreynta sharciga. Xukunkani waa astaan
Maxkamadda Cadaaladda ayaa loo mahad celinaya.
Markhaati ka ah
Madaxweynuhu loo mahad celinaya haddii wax
iyo daahfurnaanta maxkamadda ICJ. Waxaa bogaadin mudan baarlamaankii sideedaad ee qaatay go'aankii aadka u qaraaraa ee taariikhiga ahaa, kaasoo saldhig u ahaa guusha aynu maanta haysanno, kadib markii ay laaleen heshiiskiis afgaradka ahaa ee Kenya ay mar walba ku andacoonaysay, iyagoo meel mariyey qaraar ay ugu magac dareen dhaxal dhowr. Waxaa xusid mudan.
Okay, waxaan waraaqaha rabaa inaan idiin sharaxo. Horta waa maqlaysaa madaxweyne qaranku inuu yidhi maxkamadda caalamiga ahaydna ICJ na, International Criminal Court, inuu magaranaysaay u mahad celiyey. Waxa weeye magaranaysaay taas waxay kutusaysaa in kiiskii Soomaaliya ku guulaysatay. Uhuru Kenyatta ilaa hadda mar dhowto khudbadiisii waxa weeye oohin iyo magaranaysaay baroor baa ku jirtay. Waxaana dee magaranaysaay maadaama kiiskii dhacay, kiiskana ay Kenya diiday oo maxkamadda waxa ka soo baxay xataa ma ogola Kenya, waayo waa laga guulaystay baan waa laga guulaystay. Sababta kiiska uga baxday oo taas. Marka Kenya magaranaysaay waxay qorsheynaysaa imika. Horta sheekada waa dhamaatay oo dee mar waaba kiisku soo xidhmayba. Marka guushaas taariikhiga madaxweynuhu caawa inoo sheegay, waxaa horta ka soo shaqeeyey gabadh dumarkii ka soo shaqeeyey baan u mahad celinayaa. Laba qof oo quraa ka soo shaqeeyey dowladdii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh horta guusha ma laha isagu. Madaxweyne Farmaajo hadalkiisa ma fahanteen. Cidda uu mahad celinaya waxa weeye waa magaranaysaay kiiskan. Horta kiiskan laba hablood dumarka in la xaqiro maaha. Meeshan dumarkii baa lagu xaqiraya. Xasan Sheekh, Foosiye Xaji Aadan Qabille oo xildhibaan magaranaysaa dowladda federaalka ah ayaa Xasan Sheekh u tagtay. Iyada ayaa magaranaysaa kiiska badda usoo bandhigtay.
Iyaduna waxay la hadashay Muuna Sharma. Foosi waxay noo sheegtay inay Maraykan joogtay. War niyo, meeshan waa la isxaqirayaa. Niyo, meeshan waxa weeye xaasidnimo xun baa taalla. Dumarkii kiiska, dumarku labada dumari lion's share waa yacni doorkii ugu muhiimsanaa badda lagu soo celinayey ee kiiska magarasa dacwadda looyrada loo qabanayey. Bilowgii baan ka hadlay, iminka ka hadli maayo, bilowgii baan ka hadlaya. Mar qura ma maqlaysid Xasan Sheekhoo leh waa runoo Foosiya way ii timid oo iyadaa kiiska badda isoo bandhigtay oo iyadaa igu encouragement garaysay inaan gala oo dacwadda aan furno. Ma odhanayo, ma odhanayo. Xasan Sheekh horta saasuu yahay, magaranaysaayey qof magaranaysaayey jalasa ama qof aan jeclayn qof kale guushiisa aan jeclayn. Xasan Sheekh qofna magaranaysaayey guul uu gaadhay ma odhanayo weligii alle qofkaasaa guushaa gaadhay. Kiiska badda labada dumara, believe me or not, labada dumara waxay ka qayb qaateen door shariifa oo yacni karti, magaranaysaa, dadnimo, aday adkaysi, magaranaysaa, u dhabar adayg ayay sameeyeen labadaa dumara. Waa Foosiya iyo Muuna Sharma. Labadaa dumara si gaara waa in meel loo dhigaa taariikhdooda, maadaama ay kiiska badda soo bilaabeen, hawshanna ay sameeyeen. Madaxweynaha markaa waxaad ka dhanansanaysaa baarlamaankii sideedaad, waa xilligii dowladda Xasan Sheekh, ma garanaysaay weeyaan. Labadaa dumara ayaa ku suntan. Xasan Sheekh wax alliya wuxuu ka qabtay baddaasi ma jirto. Rayga waa loola yimid, waxa weeye isagu xunbuu isagu uu saxeexo qura in la galo hawsha ayuunbuu saxeexay, laakiin wax kaloo aan saxeexayn oo intaan dhaafsan kumuu lahayn. Xasan Sheekhna sawirkiisa iska dhiga. Xasan Sheekh baddan waxba kama qaban. Ina Cabdishakuurna muranka badda isagaa geliyey, isagaa geliyey. Ninkaasna waa dembiile weyn weeyaan. Sheekh Shariif madaxweynuhu ahaa, isaguna dembiilu noqonaya, maadaama isagana dee dushiisa magaranaysa lagu shaxay oo dushiisa wax lagu saxeexday, isaguna dembiilu noqonaya. Markaa labadaa ninba fadlan naga daaya. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh naga daaya, waxba ma qaban wallahi. Labadaa dumara ha loo mahad celiyo haddii dee Soomaalinima jirto. Haddii qabyaalada jirtana, dee qabyaaladda iska wado sheekhow. Qabyaalad haddaad wax ku wadana, iyo adeerkay baan u mahad celinayaa. War anigu bilowgii labadaa hablood baa iskale. Intan dambena waxaa dhammaystirtay dowladda Farmaajo ayaa dhammaystirta. Kan iminka guushan ugu dambeysay ayaa iskale, xukuumadda Farmaajo ayaa iskale. Laakiin bilowgii waxay waa la bilaabay. Wax qof walba waxa waa bilaabi karaa, laakiin labada hablood baa bilaabay. Bilow fiican bay sameeyeen, sees fiican bay u dhigeen, dowladdanna sees wanaagsan bay usii dhigtay. Shaqadii way sii magaranaysaa, way sii labalaamtay. Waxay keentay karti iyo awood maanta in guusha la gaadho. Madaxweyne Farmaajo ayaa sabab u ah iyo tiimka la shaqeeya guud ahaan. Madaxweynuhuna kumuu faanin, ma odhan anigaa waxaan soo dhameeyey, halka ragga kale aanay xishoonin. Nimankii badda gaday ayaa waxay taagan yihiin annaga magaranaysaayey ha lanoo mahad celiyo. Farmaajo Ilaahay uu mahad celiyey. Saasaa ninka magaranaysaayey laga rabaa, ninka dee wax quudha ama ninka dee magaranaysaayey garyaqaanka. Garyaqaanku saas u hadlaa, laakiin nin wax ku faanfaanayo isagoo wax walba le anaa waxaan sameeyey, dadka kaleba waxa u haystaanba. Nimankani waxaan ku nacay mataqaanaa ina Cabdishakuur, Xasan Sheekh, dadka kale waxay u haystaan inay ka caqli badan yihiin oo been ay rabaan inay dadka laydhaa la buunbuuni. Maanta sawiradoodii baa la sitay maxkamad markii la joogay. Dadka o dhan way la yaabanaayeen. Xataa waxaa la yaabanaa, magaranaysaa, kuwii kale ee magaranaysaa dadkii kale ka soo qayb gala baa la yaabanaa. Labadaa nini waxaanay shaqo ku lahayn bay mar walba doontaan. War adeer, haddaa guul samaynaysaan, guul kale tani guul idiin noqon mayso. Tan guushan idinku ma lihidin, guul kale sameeya. Iyaguna inay keligood wax qabteen bay isu haystaan, keligood inay wax qabteen. Waa keligii xariif. Qofka noocaasna waxa weeye maaha siyaasi. Waaye Twitterka waxaa lasoo dhigay waraaqdan. Waraaqdan horta maaha waraaq saxa maaha. Waxa weeye waxaa faafinaya nimankii danta lahaa, ina Cabdishakuur iyo dadkiisii baa faafinaya. Waxay leeyihiin, waa tan waraaqdi, waxay qoraysaa: ICJ in Somalia iyo Kenya are just equidistance line to the significant degree north argy degreega, magaranaysaa, waqooyi. This is necessary to provide, tana waxay muhiim u tahay, magaranaysaa, loogu baahan, tani waxay muhiim u tahay in la bixiyo equitable solution, magaranaysaa, xal wanaagsan, and avoid cut off Kenyan coastline, iyo inay, magaranaysaa, Kenya goosatay xeeb Soomaaliya ay leedahay. Waraaqda markii anigu aan eegay an issue iyo magaranaysa qadiyadda that largely results from the Kenyan Tanzanian maritime border, xuduudda maritimeka ee badda ee Tanzania iyo Kenya u dhexeeya ayaana taa sababtay oo keentay. Horta mid aad ii sheegay, Kenya iyo Tanzania, magaranaysaa maritime, magaranaysaa maritime borderkoodu waa la yaqaanaa. Maritimeka, magaranaysaa, Soomaaliya iyo Kenyana waa la yaqaanaa. 700 kilomitr bay Soomaaliya leedahay. Xariijintiina waxaa loo lama leexin. Xariijintii haddaad caawa eegto, sideedaa loo daayey, sideeda ayaa loo daayey. Waa kan, waxaan idiin sheegayaa, waa kan latitudeku iyo longitude, labadaasaa jira. Labada waa dhig iyo lool, dhig iyo lool, oo dhigtu waa sidan, loolkuna waa saas. Okay, markaa ma garanaysaa latitudeku Soomaaliya waa imise degree? Degreega la eegaya. Markaa degreega xagal wal oo toosani, xagashu markay saa u toosan tahay, xagashu markay toosan tahay, sida aynu iskuullada kusoo dhiganay, waa 90 degree. 90 degree weeyaan xagashu, oo de xagal waloo toosanba waa 90 degree. Haddii, ma garanaysaa, ay circle tahayna, hadday wareegsan tahayna, waa 360 degree weyn, 360 degree weyn. Oo ma garanaysaa dee afar waxaa lasku four baa lagu dhufanaya. 360 halkaasay ka imanaysaa, four times 90 degree, 360. Xisaabta marka saas weyn. Marka annaga ha nawaalina, been weeyaan warkani. 12-ka mayl na waxa weeye latitude-ka badda Soomaaliya. Waa tan xisaabtii o dhan, waa tan, waa taas, waa tan. Maxkamaddu waxay yidhi to the judge and declare that the Kenya by its conduct in the dispute area has violated it is international obligations are responsible under the international law to make full reparation of to Somalia, including internal the make it available to Somali all seismic geologic. Waxaa la eegayaa, ma garanaysaay, horta waxaan, ma garanaysaa, waxaa lagu cabiray, waxaa loo eegayaa geographically location, meesha ay ku taallo waa la eegayaa. Waxaa la eegayaa, ma garanaysaay, coast line-ka ee waa la eegayaa. Waxaa la eegayaa territorial waterka la eegaya. Waxaa la eegayaa, ma garanaysaay, free zone-ka 200 maylaa la eegayaa. Parallel baa la eegaya. Waxaa la eegayaa horizontal oo noocaasa. Horizontalku waa saas weeyaan, horizontalku waa saas me vertical weyn, that's a vertical, ma garanaysaay, saas weeyaan. Vertical waa caynkan, horizontalna waa saas weeyaan, waa saas, waa jiif iyo joog. Vertical iyo horizontal waa labadaas. Parallelna labada marka lagu leeyahy waa parallel, saas weyn, waa laba shay oo saas ku ah. This is a parallel. Parallel baa udhexay, intaas udhexaysa ama labadaas xariiqood, laba xariiqood oo isbaal socda is a parallel line weeyaan. Markaa waxa weeye waa continental shelf, waa continental shelfka ayuu noqonayaa. Anyway, waxaan inaga daa geographicalka inaga dhig. Soomaaliga wax ku fahmaysaan. Dadka dee aqoonta leh way baaran karaan, way u erki karaan websaytada la soo geliyey. Waa kan baa ugu muhiimsan. Latitudeku intaas mid walbuu sheegayaa. Longitudeku waa 41 degree, 41 degree. Kan kalena waxa weeye waa 3 degree, 5 degree, saasay u soconaysaa ilaa, ma garanaysaay. Xukunkuna waa kan.
Existence of a tacit agreement
Xukunkuna waa kan, waa kan. Inta ugu dambaysaan geeyo, inta ugu dambaysaan geeyo.
in the Indian Ocean up to the outer limit of the continental shelf. For the reasons just set out,
Continental shelfka, continental shelfka waa kan iminkaan sharxayo, waa ka qaaradda weyn shelfka.
Proceeds to do so. As regards the relevant circumstances invoked by Kenya for adjustment of the provisional equidistance line, the court has already considered them earlier and adjusted the line accordingly in the exclusive economic zone and on the continental shelf up to 200 nautical miles.
Okay, economic zone-ka, economic zone-ka, in order to considering the economic zone, economic zone waxa weeye maraakiibta yaa cashuurta ka qaadaya. Iminka maraakiibta Tanzania u socota Soomaaliya cashuurta ka qaadaysa. Cashuurta markii hore, ma garanaysaayey, iminka horta arrimahan badda iyo waxaan markii horeba inagaa qaadi jirnay.
Laakiin maadaama baddii imika Kenya markii hore way kusoo durugtay, waynu kusoo durugtay Kenya. Waxaa u joogay nafalis ama burcad dad magaranaysaa khayraadka kalluunka iyo waxaa gurta. Maraakiibtu way iska soo geli kartay oo badda Soomaaliya dee security badan oo adag ma laha, waynu ognahay. Maraakiib waddamo kale ka yimaada ayaa magaras ka kalluumaysta oo shixnad badan oo kalluunkaa ka qaata. Waa la qabtaa qaar, waa la qabtaa qaar, waxa weeye way baxsadaan. Marka iminka wixii ka dambeeya, maadaama maanta xukunkii dhacay, horta badda Soomaaliya maritime-ka, magaranaysaa, qaybta maritime-ka ee security guard baa la samayn doonaa ee ciidamada badda ah. Caawana kolley dowraaqaha markuu iminka ra-iisul wasaare ku-xigeenku noqdo, waxaa loo qaybin doonaa line-ka magaran Soomaaliya. Wixii markab meeshaa socda, wixii badda Soomaaliya kalluun ka qaadanaya, dhammaan waa la qaban doonaa. Maalin dhow Kenya iyo waxaan macaa Kenya qurayaan oo dhan, wadamo badan baa ina dhaca oo kalluunkeena qaata. Wadamo badani sun bay inoo keenaan, sun bay soo dhoofiyaan si uu magaranaysaa meesha ugu dhaco kalluunku su u dhinto. Waayo sun haddii maraakiibtu keento, kalluunkii baa kaa yaraanaya. Kalluunku hadduu yaraadana, khayraadkii oo dhan baa yaraanaya, ila kalluunku wuxuu ku jiraa wax xoole, wax xoole.
Kenya within 200 nautical miles in the Indian Ocean described earlier.
In 200 kilometer, waa maqlaysaan, in 200 miles. Wuxuu magaranaysaa sheegay 200 ee mayl ee uu sheegaya waa free zone-ka, waddan walba iskale. Markaa magaranaysaa xukunka
74, paragraph 1, and Article 83, paragraph 1 of the Convention. The court finally turns to the question of the delimitation of the continental shelf beyond 200 nautical miles.
Wuxuu ka hadlayaa delimitation, xadaynta continental shelf-ka. Waa kaa imika ugu dambeeya ka hadlaya. Dhegeysta marka, intaa ugu dambeysa dhegeystanayna.
It is recalled that both parties have asked the court to determine the complete course of the Maritime boundary between them, including the continental shelf beyond 200 nautical miles.
Both, labadooduba.
The court recalls that any claim of continental shelf rights beyond 200 nautical miles by a state party to UNCLOS must be in accordance
700 oo kilomitr bay inagu leenahay. Soomaaliya 700 oo kilomitr ayay heshay. Marka macaa lagu daro, magaranaysaa, labada meel 200 ee mailka ee magaranaysaa free zone-ku kuma jiro ama EEZ-ka waxaa la dhahdaa. 200 oo 700 oo kilomitr baan helnay ayaan leenahay badda Sooma. Baddaas waxaan leenahay maaha badda dee, magaranaysaa, baddoo dhan maaha, laakiin meeshaan isku haysanay 700 oo kilomitr baa inaga xariiqdeenu ay kilomitrka inta aan leenahay biyaha aad buu weyn. 700 oo kilomitr waa kii 700 oo kilomitr waa intay isu jiraan Hargeysa iyo Muqdisho. Mise isu jiraan? How many kilometers? Ay si ay dadku Soomaalida u fahmaan, Hargeysa iyo Muqdisho haddaanan khaldanayn ii soo qora, soo 1000 kilomitr ma? Hargeysa iyo Muqdisho mise isu jiraan? 100 kilomitr soo ma? Waa 700 kilometer square weyn maaha, yacni waa square oo la laba jibaaro weyn, to 700 kilometer square. Marka bal waxay soo qortaan kilometerka eega, the distance between Hargeysa and Muqdisho waa misa? Ii soo qora qof u bal eeg, qof owe aan eego 1000 kilometer baan filayaa, si aynu bal u fahansiino dadka, ma garanaysaa. Dee waxaan rabaa in Soomaali lagu sheego. Aan eego the distance between. Waan igan eegayso. Wait a minute, just wait a minute. Waayahay, distance-kan soo saaraynaa waa 1000 kilometer baan filayaa. Saan waan in Google-ka weydiinayso. Mapka eeg, muxuu soo saaray? Waayahay, waa intaas soo ma? Okay, 1000 kilomitr soo maha? Waa yahay, aan ku celiyo isku bal si waan soo gaagaabiyey. Waaya, xagga ma sheegayo, waxaan sheegayaa, ma garanaysaa, waa 1000 kilomitr. Ha, waan saas, waan intaa sheegay wey. Waxay isu jiraan Muqdisho iyo Hargeysa, waxay isu jiraan 1084 kilometer. Waa 1000 kilomitr iyo 84, 1084 kilomitr bay isu jiraan Hargeysa iyo Muqdisho waa distanceka. Haddii aynu magaranaysaay dee aynu eegno magaranaysaay markaad safraysana, fastest route-kuna wuxuu noqonayaa due to traffic condition, waxa weeye waa 18 saacadood baa loo socdaa. Haddii dee magaranaysaa diyaaradii waxaa raacaysana waa 56 minute, waa saacad 4 daqiiqale weyn. Haddaad diyaaradda raacaysana waa waxa weeye waa saacad. Haddii aad dee gaari caadi raacaysana oo xadka Etoobiya xagga aad ka wareegeysana, dee Mooyaale xaggaas waxa weeye waa 18 kilomitr weyn iyo 18 kilo, waa 18 saacadood baan ujeedaa iyo 59 minutes. Badda Soomaaliya 700 banil soo ma? Hargeysa iyo Berberana ilaa waxay isu jiraan ilaa 180 kilomitr. Adigu waa Berbera ilaa Muqdisho. Badda Soomaaliya 700 kilomitr square. Soomaaliya badda ay haysataa waa long coast, waa the longest coastal in Africa. Xeebta ugu dheer Africa innagaa iskale. Xeebta badda ugu dheer Soomaaliya iskale, soo ma ogid? Ilaa waxaa lagu darayaa xaggan maca Berbera lagu darayaa xeebta ugu dheer magarasa badda ee Africa. The long coast waa the longest coast, waa xeebta ugu dheer yacni xagga badda, 700 kilometer square weeyaan. Badda intaa leeg baan haysanaa, shidaalkii baa ku jira. War intanun haddii Ilaahay inoo calfaniyo waxaan aad raadinaysaan anu ma garanaye. Intan hadduu Ilaahay inoo calfo wax kale inu baahanay anu ma garanayo. Haddii intanoo qura Ilaahay inoo calfo, 12 kilomitr oo 12 mayl oo la siiyey Kenya oo ooyayana, waxa weeye Kenya 12 baad sheegtee, 100 mayl haddii la siiyo xataa kuma qancayso, 100 mayl kuma qancayso. Adna waxaad ka hadlaysaa 12 mayl. Kiiskaba way diidan tahay ba ilaa hadda. Waxay leedahay anugu maba ogolibay taagantay. Uhuru Kenyatta hore soo dhegeysta. Uhuru Kenyatta caawa waa barooranaya, baroor buu sameeyey. Khudbadiisii waan soo gelin doonaa. Uhuru Kenyatta khudbadiisii dhegeysta, waa barooranayey. Waxaan waa sharci darro, waxa weeye khiyaana lagu sameeyey. Yacni Soomaaliya u ka dhigayaa inay Soomaaliya lobby samaysay oo dowlado kale la soo xidhiidhay oo tiri arrintan naga magaranaysaayey annaga guushana siiya, waxaasu ka hadlayay. Marka waxaan idiin sheegayaa amar iyo xaasil conclusionka khudbaddan waxay daaran tahay caawa Soomaaliya 99.9 bay guulaysatay. 12 mayl wax dhibaataa ma laha. Waxa weeye wixii halkaa joogana daadku ha qaado, wixii daantaasna daadku ha qaado, wixii daantaana daadku ha qaado. Kenya saa haynagu dayso. Soomaaliyana waxa weeye baddeedii way soo ceshatay. Waxaana idka markhaatiya madaxweynihii ayaa hadlay, Mahdi Guuleed baa hadlay oo isaguna kiiska gacanta ku hayay. Arrimo badan oo sirana waa la soo bandhigi doonaa. Dadka Kenya jooga waxaan leeyahay ha dabaaldegina, waayo waxa weeye Kenya berrina ha shaqo tegina, berrina ha shaqo tegina. Waddanku gebigiisaba jam buu ku jiraa Kenya. Berri haddaad Kenya joogto ha soo bixin fadlan. Kenyaankii baa wax gugubaya, meelahaasay gubayaan, taayiray gubayaan, burcad waxbay boobayaan, iska ilaaliya. Markaas xataa waxaan odhan lahaa berri masaajidada iyo meelahaas macaal aad ha iskugu imanina. Soomaalidu meel ha ku iman, meel ha iskugu wada imanina, khatar baa gelaysaan ammaan ahaan, for security purpose iska jooga. Guushiina Ilaahay wayna siiyey, alxamdulilah ina dhahno. Kenyana waxa weeye waa u dhammaatay. Ciidankeeda hadday la baxayso iyo hadday sii joogayaan iyo hadday Soomaaliya soo dareerinayaan, iyagay u taallaa. Marka barnaamijka caawa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waana kolley xariiqaha iyo waxaasna waa fahmi doontaan, waan soo dhigi doonaa. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul. Love iyo like barnaamijka saar, siina share garee. Habeen wanaagsan badan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala